Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Iyadoo uu dunida marba marka kasii dambaysa uu kusii fidayo xanuunka safmarka aan xuduudka lahayn ee coronavirus, ayaa waxaynu daawadayaal si guud u eegi doonaa bal sida uu u saameeyey qaar ka mid ah dalalka caalamka, gaar ahaan kuwa qaaradda Afrika iyo sidoo kale guud ahaanba caalamka, tirada laga diiwaan geliyey cudurkaasi. Daawadayaal, haddii aynu ku horeyno dalka Soomaaliya, waxay tirada dadka COVID-19 laga helay maraysaa 286 qof, halka dhimashadu ay tahay 8 qof. Dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxay tirada dadka xanuunka laga helay gaadhaysaa 986 qof, waxaana cusub 12 qof, halka dhimashadu tahay 2 qof, halka ay 252 qofna ka ladnaadeen xanuunkaasi. Dalka Kenya tirada dadka laga helay waa 320 qof, waxaana cusub 17 kiis, halka dhimashadu ay tahay 14 qof. Sidoo kale daawadayaal, guud ahaanba dalalka adduunka ayaa marba marka kasii dambeysa waxaa kusii kordhaya tirada dadka uu xanuunkani soo ridanayo iyo inta u dhimanaysa, waxaanay tirada guud ee dadka caalamka uu ku dhacay hadda maraysa xanuunkani 2,669,062 qof, halka ay dhimashadu kor uga sii socoto 168,326 qof. Warbixintii ugu dambeysay dunida oo dhan inay COVID-19 kasoo kabsadeen islamarkaana ay ka ladnaadeen dad gaadhaya 731,012 qof, waana warbixintii ugu dambeysay ay soo gudbiso hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Orange, wararka telefishinka Badda Cas.